Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka militariga Somaliland ayaa dil toogashaha ku xukuntay Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi oo Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacaddo ku dilay taliya Khadar Maxamed Caynaanshe. Askariga dilka geystay iyo askariga la dilay ayaa ka wada tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, islamarkaana dilka Caynaanshe ayaa sababay mudaharaado ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo uu ka soo jeeday marxuumku. Kadib maalmo bulshada ay ku baaqaysay in cadaaladda la horgeeya askariga dilka geystay, maanta ayaa si rasmi ah dil loogu xukumay, iyadoo ay ka garnaqday maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland. Militariga Somaliland ayaa hore u go'aamiyey in la dilo askari kasta oo askari kala dila si loo yareeyo askarta askarta disha oo soo badanaysay sannadihii u dambeeyey. Marar kala duwan ayay dhacday saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Somaliland inay ku baxaan gacanta askar ka mida isla ciidanka, kuwaasi oo xukuno dil u badan laga soo saaray.
Kiiskaas waanu galay anigoo ka wakiila markaa ciidamada. Waxaanu horgeynay eeddii iyo maragyadii iyo qorigii uu eedda ku galay iyo evidence-kii wixii kiiska la xidhiidhay. Waxaanu maxkamadda horgeynay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii shanaad 2023-ka. Maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan arrintaa markii ay dhegaysatay xafiiska xeeraalinta ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukun bay ka soo saartay, xukunkaasoo noqday dil toogashaah.
Maanta maxkamadda darajada kooda gobolada galbeed waxay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ku dhageysatay eedda loo haystay gacan ku-dhiigle ku xidhnaa xabsiga, kaasoo faldembiye dila ku geystay Lowyacaddo oo ka tirsan Saylac. Dacwadda maxkamaddu markay dhegaysatay, eedaysanahana eeddii loo akhriyey, si buuxda ayuu u qirtay inuu dembigaa galay. Waxaanu xafiiska xeeraalintu qiraalkiisaa ku kaabay laba markhaati oo si buuxda u caddeeyey, goobjoogna ka ahaa markii falkaasi dhacayay. Saasaanu kiiskaas ku caddaaday. Dabadeedna maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go'aankii maxkamadda oo noqday dil toogashaa sida waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, lala akhriyo ama ay la macno tahay sida uu dhigaayo aayadda Qur-aanka Kariimka ee 45aad ee aayad Suuratulmaa'ida ku xusan. Sidaa ayaanu ku xusnay. Markaa waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo kiiska danaynaysay ama dhinacyada eegayeyba in arrintaasi sidaa u dhacday. Wixii kale tallaabooyina xeerku dhigayana degdeg ayaa loo wada qaaday.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.